Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta gashay qaladkii siyaasadeed ee ugu weynaa abid, kadib markii ay diyaarad saraakiil siday oo Somaliland u socotay ay u diideen permissionkii ay kusoo geli lahaayeen ee duulimaadkaasi imanay. Okay, Somaliland oo hadda tallaabadii ugu horreysay qaaday iyadoo soo celishanaysa raadaaladii Hargeysa iyo Berbere iyo Burco eeriboodadeedii ee iyadu ay ku wareejisay Soomaaliya, maadaama oo heshiis lagu geeyay halkaa, iyo shirkadii awalba xukumaysay oo arrintaasi lagu celinayo, taasi oo ka dhigaysa inay Somalilandna beritoole airportka Hargeysa uu awood u leeyahay haddii taa la yeeli waayo in uu khalkhaliyo systemka diyaaraddu doonana off odhan karo, on odhan karo. Waa arrinta ugu yaabka badan leh ee imika socota. Sidoo kale waxaan idiin hayaa yaa horta diyaaradahan halkan naga geeyey, maxaa sababay, wadahadaladiisa maxaynu ka faa'iidnay, yuu muxuu ahaa wafdigii maanta imanayay Somaliland, muxuu ga dhignaa Itoobiya, miyay isku direenuun mise waxbay yeeli karaan, xuduud intee leeg baa ka dhaxaysa Somaliland iyo Ethiopia, maxay u eryi laayihiin safiirka Itoobiya hadday arrintu ka dhab laadahay, 30,000 ee ciidanka Etoobiyaankaana maxay uga saari laayihiin? Barnaamijkaasi waxaan raacin doonaa saxaafadii Somaliland oo intay hogagii kasoo baxday soo looga soo yeedhinayay Muqdisho waxa ay qorayaan. War barnaamijkaasaan idiin hayaaye, idinkuna saxaafad meesha kuma haysaane, waar cadowgan aynu idinka helinee barnaamijkan qaado meel fogin maadeerayaal ku tuura. Mid waa iga intaa, anu soo noqdo barnaamijka. Waxaad arkayseen maanta arrintii ugu weyneed ciyaar kalaasika ah dhacday. Waxay moodayaan inay guulaysteen, maanta waxay galeen qalad kale oo Somaliland u sii sahlaya in ay dunida hor dhigto xaqiiqada dhabta ah iyo nimanka reer Soomaaliya inaan wax heshiisaba la geli karin. Haddaba hawadan maxaa lagu heshiiyey? Inay Soomaaliya maanta awooddaa yeelato oo ay diyaaraddaasi celiso yaa u sababa? Ee maxaa lagu heshiiyey? Waxaan ibsamay naga dhexeeyey wadahadalladu markii ay bilaabeen 2012, Jabuuti, Ingiriiska, Biljam, Turki, wixii lagu wada hadlay oo dhan waxaa ugu muhiimsanaa hal qodob oo ahaa in hawada sanadna laga xukumo Somaliland, sanadna laga xukumo Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa maroorsaday. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashina weligeedba waynu iska naqaanaa kalgacalka xun ee degdega ahi, wuu ugu tuuray, wuu u saxeexay, hawadiina wuu ku wareejiyey dhammaan raadaaladii Somaliland. Ee waxaa la isla gartay in shirkadda ICAO ee Kenya laga soo wareejiyo, Soomaaliyana la keeno, markay sanad wadana Hargeysa la keeno. Reer Soomaaliya wacad ma leh, wanaag ma leh, qadaad weyn ma taqaana run. Way maroorsadeen heshiiskiiyo halkaa shaybaa heshiiskii wadahadaladii ka suurto galayoo way ka baxeen. Dowladdii Somaliland wadahadaladii dambe may odhanin waar horta waxbaynu ku heshiinay, hawadeediina siiya, may odhanin. Waayahay, intaas ilmaadeerayaal markay dhacday, maanta maxaa yimi? In diyaarad siday saraakiil Etoobiyaana oo ciidana oo rabay indha indhayn inay ku sameeyaan saldhigga militari ee ay ka samaysanayaan Lughaye iyo Somaliland ayay permissionkii ay diyaaraddu kusoo geli lahayd ay u diiday. Sharciyana duulimaadada caalamka waxaa mamnuuca in dal haddii uu kuu diido permissionka, qodob caalamiya ayaad jebinaysaa. Taa awgeed bay shirkadda Ethiopian Airline la laabatay duulimaadkeeda. Okay, la iskuma diidin, raggu waana dagaalamaan, laakiinse arrinta la yaab kale baan idiin sheegay. Soomaaliya maalin kasta waxa Muqdisho ka degta diyaarad Itoobiya ay leedahay. Waayahay, taa lama taabto. Safiirkaas Itoobiya u fadhiya Muqdishona wuu joogaa. Warbal hadaday airport bal maanta Hargeysa abay yidhaahdeen waan ka celinay airportka Koonfur Galbeed oo maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, diyaarad ma degi karto ilaa askarta Itoobiyaanka iyo shaqaalaha Itoobiya ay ogolaadaan.
War bal ilmaadeerayaal, horta qaladka intaa leeg eega. Waayahay, wadahadaladii ay maroorsadeen iyo waxaas oo dhan marka laga tago, Somaliland maanta hal tallaabay qaaday, guulna u ah. Horta Itoobiya iyo Somaliland sidaa laguma kala celin karo. Xuduudan 800 oo kiiloomitir baa u dhaxaysa. Saacaday doonaan bay soo geli karaan. Hargeysa iyo Garoowe inta loo kala socdo waxaa ka dhow Hargeysa iyo Addis Ababa. Sidaa uma ogid. Jigjigi Wajaale miyaanay ahayn? Waar in ka badan dhowr iyo toban magaalo ayuu xuduudka Somaliland iyo Itoobiya saa u kala maraa. Abiy Axmed baa Wajaale daantaa degi kara, markaasuu Muuse Biixina daantaa geli karaan, markaasay toga Wajaale ku wada qadayn karaan. Kaalay kala celi bal haddaba adu. Waar ilmaadeerayaal, waxaan caqli maaha, waa caqli cambuulo iyo qadaadweyn inaar muufa ka buuxda. Ma laha caqli, dameeraha ay wataan baa ka asal isku caqliyi midhaa midhiga dhe. Waayahay, markay arrintu halkaa, ilmaadeerayaal, marayso, Somaliland dacwad bay qaadaysaa. Waxaanay ku qaadaysaa nimanka la yidhaahdo qadaadweynta. Wadahadaladiina way haystaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku saxeexay shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti in ay Somaliland xuduudeeda oo dhan, xuduuddii Ingiriiska, ay xor tahay. Qaladkaasuu horta ku jiraa. Qaladka labaaduu ku jiraana waxa weeye in heshiiskii lagu heshiiyey aanay fulinu xaggooga ka xumaaday. Sidaasay wadahadaladii horta ku bureen. Markaa waa in sheekadii lagu celiyaa 2012-kii, shirkadii Ekaawo ma ahayd, lagu celiyo Kenya, lagu celiyo halkaa la inaga wada maamulo. Haddii kale tanna saasaan ku samaynayaa, tanna saasaan ku samaynayaa. Horta wax caqliyadda gala uu caalam yeelayo oy duni yeelayso ma aha. Free zone bay noqonaysaa haddii kale Hargeysa. Okay, horta halkaasi maxkamad baa la isla gelayaayo, hawadii iyagaa mar labaad wadan kale ku celinayo Soomaali ahayn, ama waxay noo hayn Kenya ama wadan kale oo dhexa ayaa hayn doona. Waayi, haddaba aynu ka gudubna taase. Saxaafadii Somaliland maanta wixii aan sheegayay baa ku caddaatay. Waxay dadku arkayeen inay dad badan u haystaan inay tahay saxaafad xaqudirir ah ayaad arkayseen. Waxa maanta dhacday arrin aadaan ula yaabay. Waxaan u kuurgalay bal saxaafadda Soomaalida ama Soomaaliya ama koonfur, maamul goboleed kasta ha ahaado, Puntland ka bilow ilaa iyo Jubbaland, magaalada ugu koonaysa, qof kasta oo magac leh oo wax qora, qof kasta oo saxafiya, qof kasta oo TV u shaqeeya, qof kasta oo baarlamaan iyo meel uun magac leh oo wax qoro oo dad ku xidhan yihiin, in ka badan boqolaal ilaa kumayaal ayaa waxay qorayeen in dowladda Itoobiya sidaa balaayo Somaliland digada laga dhigay, yacni saasay inoogu tiiqtiiqsanyihiin. Wadanka dad baale, dowladda federaalka laga xukumaa, adeer meeshu ma aha, waxay doonaan ayay caddaysanayeen. Waa Universal, waxa weeyaan ninkii qoladii BBC da u shaqaynaysay, waa qoladii kale ee may kala hadhin TV iyo page iyo warbaahin. Saxaafadii Somaliland dhammaanteed waxay leedahay sidaan ka soo xigtay Catoosh, sidaan ka soo xiganay Universal, sidaan ka soo waxa looga yeedhinayay Villa Soomaaliya iyo Soomaaliya masajka loo soo dirayo laa sidaa qora, sidaan ka soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud. War miyaad aragtay adduunka Ilaahay saxaafad wadankii ay lahayd dhexdhexaad uga noqotay cadowgoodii? Waar ninka diiday inay diyaaradii soo degto, waar ninka ku yidhi Villa Soomaaliya lagaa xukumaa, waar ninka ku yidhi ma jirtid, waar ninka ku yidhi waxba ma tihid, waar ninka ku yidhi aniga la'aantay ma dhaqaaqi kartid, waar ninka ku yidhi ma noolaan kartid, waar ninka 10 sano ku garaacayay, 32 sanona meel kugu ooday, 42 sana, ninka 42 jirkii maalintii dhashay 80-kii ama 82-kii iyo kaa maanta 20 jirkii 15 jir wax qoraya, intaaba Soomaaliyaad addoon u ahayd. Ictiraaf bay kuu diideen, wanaagaagii baad la tagtay, soomaalinimaad tagtay, caasimadaadii baad siisay, wax kastaad uga tanaasushay. Markaasuu ku yidhi waxba yahay baad tahay.
Markaasaad welibana caqliyadaada adoo suxufiya intaad dhexdhexaad baanahay, Soomaaliya sidaa tidhi, Somaliland baa digada laga dhigay. Waar Muuse Biixi waddankan wuu ka tegi, ama geeri baa ka kaxayn ama doorashaa ka kaxayn, berreytiisii noqon lahayd kartaa. War dalkan suxufi adigu miyaanad lahayn? Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Bishaare Baanday soo akhriya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Khaalid Foodhaadhi soo akhriya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Xasan Gallayr soo akhriya. War waa nimankii inoogu afdheeraa. Bal weriyayaashii Horn Cable iyo Allayla malaa Horn Cable baa arkay waxoogay iyagoo war midhmidh iyo dhif marka laga tago. War wadankan saxaafaddu miyayna lahayn? Waar goormay saxaafadda adduunka waddan haddaad ii soo sheegtaan dal saxaafadiisu dhexdhexaad ka tahay cadowgeeda, aniga tuuraniyo maynaan arag. Orod saxaafadda Yurub iyo kuwa dimuqraadiyadda laga bartay iyo Maraykan eeg, kuma dhacaan in ay Ruushka wax wanaagsan ka qoraan. Carar bal CNN oo adduunka iyo kuwa ugu afka dhaadheer leh, car dagaalka Ruushka ka socday hal mar ha yidhaahdaan waar nimankaa Ruushka waa lagu ururo Yurub in yaro hal qalad bay leedahay ha yidhaahdaan, kuma dhacaan. Lianna suxufigan waxaa lagu soo tababaray dalkan inuu isagu leeyahay, mihnadiisuna waa gaar, bulshadiisu ugu shaqaynayaa, mucaarid iyo muxaafid kii doonaba ha ahaado, laakiin markay dalka ka baxsan tahay waxa weeye dhexdhexaad kama noqon karo. Anigu waan yaabanahay, caqliyadaydii yareed way dawaqday. Noocani ma saxaafad bay inoo yihiin mise saxaafadda xorta mise Muuse Biixiyo waddanka? Hadda waa waddanka 123 degmo doorasho leh ee intaasoo gobola ee intaa 5 milyan oo population ay ku nool yihiin ee aroortii ka lahaanayso iyo Muuse Biixi baad kala garan laadihiin. Waa ayaan daro, waa caqliyad daraan. Anu saxaafada inoo garan maaye, barnaamijka sheergareeya, aad baan idiin wada salaamaya.